Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay duufaano kusoo fool leh deegaano ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska Wasiirka Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 19-kii bishan ay dabaylo ka bilowdeen cirifka waqooyi ee Badweynta Hindiya. Waxaa sidoo kale wasaaraddu sheegtay in dabaylahani oo aad u xooggan kuna socda xawaare u dhexeeya 95 ilaa iyo 110 kiiloomitir ay ku wajahan yihiin jihada waqooyi bari ee dalka, gaar ahaan dhinaca dhulka bari ee dhaca xeebta u dhexeysa labada magaalo Boosaaso iyo Xaafuun ee gobolka Bari, lana filayo inay ku dhufato inta u dhexeysa 4ta galabnimo ilaa iyo 8da fiidnimo caawa. Deegaanada ugu daran ee ay duufaantu ku wajahan tahay ayaa Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka waxay ku sheegtay Xaafuun, Isku Shuban, Boosaaso iyo deegaano kale oo ka mid ah dalka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa u dhignaa sida tan: Dowladda Soomaaliya waxa ay si gaar ah ugu digaysaa dhammaan bulshooyinka kala duwan sida kalluumeysatada iyo dadka ku dhaqan hareeraha xeebaha in ay ka digtoonaadaan khataraha kusoo wajahan dhulka xeebaha. Waxa ayna ugu baaqaysaa maamulada deegaanada laga cabsi qabo in ay duufaantu saameyso iyo dhammaan hay'adaha gargaarka in ay u diyaargaroobaan xaaladaha kasoo cusboonaanaya, taageerana u muujiyaan bulshada ku nool deegaanadaasi. Cabsida ugu weyn ee duufaantu ay sababi karto ayaa Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka waxa ay ku sheegtay burbur hantiyadeed sida guryaha deegaanada xeebta dhaca, doonyaha kalluumeysiga iyo kuwa ganacsiga. Waxa ayna ugu baaqday dadka deegaanka dhulka xeebaha degan in ay ka taxadaraan khataraha ka dhalan kara duufaantaasi. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.